Ii cug cirka, ii cug.
Ii cug, ii cug.
Nabadda iyo naxariista Eebbe dhammaantiinba korkiina ahaato dadkii daawanayo meel kastoo aad joogtaanba. Oo anigoo ah Cabdillaahi Maxamed Cali oo idin leh meel aad igu daawan doontaanba aad igu daawanaysaanba, kusoo dhawaada baad leeyahay barnaamijkan faallada ah ee saacadan dambe xilligan socda. Dabcan waynu la soconnaa shirkii Jabuuti oo lasoo gebagabeeyey. In badan baynu shirkan eegaynay arrimihiisa iyo dhacdooyinkiisa la xidhiidha. Shirka Jabuuti ayaynu caawa ka hadlaynaa siduu ku gebagaboobay. Waxaa laga yaabaa badankiinu inaad la socotaan muuqaaladii ugu dambeeyey ee lagaga hadlayay shirka Jabuuti oo ah lasoo gebagabeeyey. Shirku maalintii ugu adkaa bay ahayd maanta oo taariikhda aynu ku dhigi doonno oo ah 17-kii bishii lixaad sanadka 2020-ka. Waxa ay iskula galeen ku dhowaad saacadda Jabuuti inay bisha 18-keedii oo ah dabcan maalin Khamiisa ama habeennimadee loo gudbayo uu shirku isla galaan arrimihiisa. Doodii ugu adkayd, murankii ugu badnaa, kala dodkii ugu weynaa saddexdii cisho ugu dambeeyey maanta ayuu ahaa. Wararka saad la socotaan, shirku mar baa la sheegay inuu burburay, waa shirkii Jabuuti. Haddana waxaynu maqalnay dib baa loogu noqday. Iminka warkii ugu dambeeyey aad daawanayso inuu sii daayay wasiirka arrimaha dibadda dalka Jabuuti oo wakiil uga ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle, waa wasiirkiisa arrimaha dibadda Maxamuud Cali Yuusuf oo shir jaraa'id qabtay oo hadlayey oo ka hadlay oo hareerihiisa fadhiyaan wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland iyo wasiirka arrimaha gudaha ee Soomaaliya, oo labadooduba dhammaantoodba ay shirkaasi wuxuu ku dhammaaday ay sheegeen. Laakiin su-aashii waxay isweydiin leh 3 cisho oo lala socday, kharashka ku baxay, wakhtiyada lagu numiyey iyo inta awood ee laiskugu geeyey shirkaas. Su-aasha ka dhalanaysa waxa weeye, shirkii Jabuuti u dhammaaday, yaase guushu raacday? Waa su-aasha mudan la isweydiiyo. Qof kasta oo danaynaya arrimaha Somaliland iyo Soomaaliya uu eego dhinaca doontaba ka taagnow, bidix midig, raacsanow, ka soo horjeed, diidanow, taageer, dhinaca doonto taageer, laakiin mar walba su-aasha waxay noqonaysaa ayaa guusha ku raacday meesha. Waa su-aashaan jeclahay inaan yara faalleeyo, waayo shirkan gebigiisaba wuxuu ku salaysnaa, guud ahaanba wuxuu ku salaysnaa aynu wada hadalno, wixii hore aynu uga wada hadalnayna aynu ka wada hadalno. Yaa lala hadlayay? Dowladda federaalka ee Soomaaliya ee uu hogaamiyey madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo isagu gebagabo ay u tahay muddadii loo doortay dalka Soomaaliya inuu 4 sannadood madaxweyne ka noqdo, oo bilihii ugu dambeeyey ee muddaxileedkiisa oggolaaday in uu Somaliland soo hor fadhiisto, iyo Somaliland oo iyaduna aan beryahaba u helin fursad meel fagaaraa oo ay kula maragsato ama ay kula garnaqsato dowladda federaalka ah ee Soomaaliya tan iyo kuwii ka horreeyeyba. Haddaba su-aashaas caawa meesha inoo saaran oo ah guushiyay raacday, waan jeclaan lahaa in idinkaydi weydiiyo, laakiin barnaamijkan waxaan ugu talagalay inaan anigu aan ku soo gudbiyo bal cidda guushu raacday iyo sababta waxaan ku salaynayo, anigoo eegaya raacayana taariikhihii wadahadalladii Somaliland iyo Soomaaliya. Waayo waxaynu ogsoonnahay in shirkii wadahadalka Somaliland iyo Soomaaliya uu ka bilaabmay markii ugu horreysay magaalada London. Magaalada London ayaa ahayd meeshii ugu horreysay ee goob ay isugu yimaadaan madax Somaliland iyo Soomaaliya oo ay ku wada hadli karaan. Laakiin sidoo kalena Dubay ayay ahayd. Waxaa la isla soo maray dalka Turkiga, Jabuuti mar horaa la isla soo maray. Intaba waxaa lagaga wada hadlayay sideen u wada hadalnaa, sideen arrimo inaga dhexeeya oo ay ka mid tahay kala gurashada iyo ay ka mid yihiin sidoo kalena arrintan la xidhiidha dhinaca hawada oo la wada leeyahay maamulkeeda iyo deeqaha ama waxyaabaha loogu deeqayo ee la doonay la geeyo Jamhuuriyaddii Soomaalida Ee aasaasantay sanadka 1960-kii oo ka koobnayd Somaliland iyo Soomaaliya. Haatanna magacyadeedu ay soo bedeleen, jiilasha qaar baan garanayn. Mar baa la odhan jiray Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Soomaaliya oo ahayd tii dhalatay 1969-kii ilaa iyo lasoo afjaray 91-kii ee uu kacaankii magaca bedelay. Waxaa ka horreysay Jamhuuriyaddii Soomaalida ee raadinaysay shanta. Taas ayaa iyaduna ay ahayd markaa magacaa kuu doonaba ahaadee ayaa lagu qaadanayay deeqaha iyo waxyaabaha lagu taageerayo dadka ku dhaqan labadaasi dhan. Sidee loo qaybsanayaa ayay dooda ku salaysnayd. Anigaa kuu qaadayaa, anaa ku soo gaadhsiinaya, iyo ima soo gaadhsiin kartid oo Somaliland baa lana idhaahdaa, iyo ma tihiin Somaliland ee Soomaaliyeed ka mid ma tihiin ayaa lagu muransanaya in badan. Sidoo kalena arrinta hagista diyaaradaha iyo wixii la xidhiidha waxaa la idhaahdo loo yaqaano hawada aynu idhaahno oo aynu uga jeedno gaadiidka cirka iyo hagistoodii wixii la xidhiidha ayaa iyadana la isku hayay. Arrimahaas oo dhan waxa ay ka socon lahayd dhinaca Soomaaliya, laakiin sidaan horeba uga hadalnay barnaamijyo hore aan kusoo qaadnay, waxaa wadahadallada soo bilaabay madaxweyne Sheekh Shariif. Wuxuu usii gudbiyey Xasan Sheekh. Xasan Sheekh buu ahaa kii ugu dambeeyey Jabuuti ku saxeexday qodobo, iyadoo dalka Turkigana san hore halkan idinka soo daayey toddoba qodob lagu saxeexay. Toddobadaa qodob haddaad dib u tixraacdo, waxay shabahayaan inta maanta Jabuuti ka soo baxday, badankoodu inta Jabuuti ka soo baxday ay ahayd. Marka waxaynu ka garan karnaa haddaba qodobadan iyo markayna kuwii hore lasoo maray iyo ciddii fulin weyday iyo cidda haatan ogol haddana mar labaad, weliba aan idhaahda waa markii malaa saddexaad weeyaan si rasmiya ay u oggolaadaan, waa dhinaca Soomaaliya, waa madaxda dhinaca Villa Soomaaliya oo mar walba dhinaca Somaliland iyagu la odhan karo waxay ahaayeen kuwo ballamada iyo maxaa ku rahday heshiisyadii ay la galeen xaggooga la yidhi waa laga cagajiiday oo dhinaca Somaliland ay ku cabanaysay. Haddii aad dhegeysan lahayd caawa wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland Faratoon si cad buu sheegay. Wuxuu yidhi heshiisyadii hore ahayd, wuxuuba heshiisyadii hore ku salaysnaayeen inaanu ka wada hadalno, kuwaasoo weliba uu sheegay in dhinaca Soomaaliya lagaga baxay sida uu isagu sheegay. Arrimahaasoo dhan baynu ka wada hadlaynaa. Marka qodobada lagaga hadlay aad bay u koobnaayeen. Kuwa nuxurkooga haddaan soo qaadano, halkaas ama qaarkood soo dhigay, inta ugu muhiimsan nuxurkooda waa intaas gebigeedaba. Waxa weeyaan in dib loo wada hadlo waa kow, oo wada hadalladii sii socdaan, in guddiyo la sameeyo, guddiyadaas oo Jabuuti xaruntoodu noqon doonaan. Su-aalo badan baa ka dhalan doona madaxda guddiyada ku jira. Hawlihii kale ee qaran ee labada dhanba Soomaaliya iyo Somaliland hayay baad muddaa inay ku luminayaan hadday wasiirra yihiin, waayo guddiyo u madax bannaan oo shaqo kale aan hayn maaha. Marka taasina waa iyaduna waa arrin kaloo iyaduna doodeeda leh oo laga hadli karo. Dhinaca qodobada laga wada hadlay ee saxeexa lagu duugay maanta oo aan halkaa Facebookana idiin soo dhigay ayaa waxa ay ka mid yihiin qodobo aan cusbayn oo sidoodii hore lanoogu celiyey. Waxaa ka mid ah in maamulka hawada ee Somaliland iyo Soomaaliya loo magacaabo guddi farsamo. Horaa taa looga wada hadlay. Dowladdii Xasan Sheekh ayaa lagala hadlay, saxiixay kala qaateen Somaliland iyo Soomaaliya, heshiis bay ku wada galeen. Heshiiskii waxa laalay markaa ugu dambeysay wararkan wuxuugaa lahay xilligaa waxaa laalay xukuumaddii Xasan Sheekh ayaa iyadu laashay, iyadoo oo aan si fiican u fulin ayuu Farmaajina yimid, isaguna isa sii kaba raaciyey. Sidaas ayay dabeetana ay arrintu ku baabaaday qodobkii lagaga hadlayay. Sidoo kalena waxaa iyaduna waxaa qodob kale oo aan cusbayn oo ah arrimaha bini aadamnimada, waa waxyaabaha laysa siinaya deeqaha ee hay-adaha United Nationka, USAID, UK aidka waxay bixinayaan iyo wixii development ama horumarina waddan lagu horumarinayo, waa inaan la siyaasadayn loona magacaabo guddiyo bay yidhaahdeen, guddiyo farsamo oo ka wada shaqaysa.
Qodob kastoo lagu heshiiyey waxa leeyahay waxaa loo magacaabi doonaa guddiyo ka shaqaysa. Taasina taa weeyaan. Raaleeda caawa yara xanuunsanay. Dabeetna taasina waa qodob kale oo iyaduna meesha yaalla. Sidoo kalena waxa iyaduna soo raaca qodob kale odhanaya in arrimaha amniga Somaliland iyo Soomaaliya, horta si baan u yara jeclaystay qodobkana, laba wadan bay u egtay in la kale waxaad moodaa North Korea, South Korea, magacuna oo ka dhexeeya la soco waa North Korea, South Korea, Somaliland iyo Soomaaliya, in sidoo kale ay ka wada shaqeeyaan loona magacaabo guddi farsamo. Taasina waa qodob kale, yani waa arrimihii markaa nabadgelyada iyo wixii la xidhiidhay. Intaan anigu xogogaa lahay markay noqoto dhinaca amniga ee sirdoonka iyo ciddii qaraxya geysanaysa iyo ciddii wax geysanaysa way xidhiidhaan, oo taa waa layskaga warhayaa, waa laysa siiyaa macluumaadka. Sida Jabuuti macluumaadka loo siiyo ayaa loo siiyaa, Muqdishona u siisaa Somaliland wixii amniga iyo ciddii shakhsiga wax qarxinaysa ama wax fulinaysa, sida Etoobiya loo siiyo. Marka halkaa wax cusub horta ma jiraane, laakiin qodobkan faahfaahimo male. Saddex qodobadan aynu akhriyaynaa male wax faahfaahina. Hadhowaynu su-aashaa ka jawaabi doonaa inoo saaran quraaradda ah shirkii Jabuuti iyo guusha yaa guulaystayda. Marka qodobkaasina kaa weeyaan, isagana waa in guddi farsamaa la socdo. Laakiin qodobka aad u xiisaha badan waxa weeyaan in dhammaan guddiyadaasi ay ku kulmi doonaan, ay kulimadoodu ka dhaco, ay ku qabsoomaan Jabuuti. Waa sida uu qoran yahay, Jabuuti baa guddi ayaa qodobada Somaliland iyo Soomaaliya ku heshiinayaan meelmaristooda iyo guddidooda iyo xoog waxa ay fadhiisan doonaan oo iman doonaan Jabuuti bay iman doonaan beleley. Taasina waa arrin kale iyaduna ah. Jabuuti uun ha lagu noqdo mar walba, Jabuuti baa lagu noqnoqonayaa. Jabuuti baa halkaa iyaduna hawl uga furantay Ismaaciil Cumar Geelle iyo dowladdiisaba waa tay. Sidoo kale qodobadaas horta ay ka mid yihiin, laakiin laba qodobadii la isku mari waaye lagu kala kacay kuwan may ahayn. Kuwan waa kuwa yar ugu fudud. Kuwa lagu kala kacay maanta madaxa la isula galay waxa ahayn laba qodob. Waa qodobkii Somaliland meesha u tagtay ee koowaad oo ahayd in guddi sida maaragtay qodobadan loo sheegay la yidhi hawada iyo arrimaha bini'aadamnimada ama wixii samafalka iyo wixii la xidhiidha ha loo saaro, wixii la xidhiidha dhinaca arrimaha hawada iyo wixii lamida iyo qodob saddexdan qodob aan soo sheegay sida guddi loo saaray, mid lamida oo doonaysay Somaliland in la saaro ayaa isaguna socon waayey, oo ah qodobka ay doonayso Somaliland ay si toosa u gasho, waayo Soomaaliya uma diyaarsano qodobkaas. Sababta ay ku diidaysana aad baanaan u fahamsanahay, waana mid looga garaabi karo marka xaqiiqada laga hadlo in qodobkaa ay Soomaaliya imika ay gasho uma eka waddan u diyaarsan, dowladdiisina ma joogto, Soomaaliya lafteeduna ma aha dal u diyaarsan qodobkaa dowladnimo ahaan iyo dowlad ahaan iyo maamul ahaanba inay Somaliland kala xaajoodaan. Waa qodobka Somaliland in ay si rasmiya u kala xamaan qaataan, ama ma isticmaalo kelmadda kala go'a, waa kala noqoshadii weeye, sidii ay u kala noqon lahaayeen. Waayo labadii isku lug gartay ee isku dariiq socday hadday kala baydhaan way kala go'een macnaheegu maaha. Marka labadii awal haystay lugta isku midkaa ee doonaya inay dal wadaagaan ayaa kala noqday. Kala noqoshadii Somaliland ay ka noqonaysay midoogii 60kii ka iyada gebi ahaanteed waa qodobka ugu adag ee laysku mari waayey buu ka mid ahaa. Qodobka aadka u xiisaha badan ee xasaasiga ah ee maanta ay isku qabsadeen ee laga yaababa in wasiir Somaliland, wasiir Siciid Sul laftiisa uu carabka ku dhuftuu sheegay, oo aad ka daawan kartaan link halkan aan soo dhigay YouTube-ka. Waxa uu sheegay in ay ahayd qodobka qodob beri hore lagu heshiiyey oo qodobadii xukuumaddii Axmed Maxamed Siiraanyo iyo xukuumaddii maxaa ku rahday Xasan Sheekh ay ku heshiiyeen Jabuuti ka mid ahaa, qodobadii Turkiga lagu heshiiyey toddobada qodob ahaa ka mid ahaa oo odhanayay waa inaan la carqaladayn isku socodka labada dal dadkooga. Imikaba waa la isku socdaa, gaadhiga toos uga soo baxaa maxaa ku rahday dhinaca iyo bariga Somaliland xiga ee Puntland oo kale ka yimaada caadi buu soo galaa magaalada Burciyo Hargeysaba uu yimaadaa. Diyaaraddu way iman jirtay ilaa intii dowladdan Muuse Biixi Cabdi ayaa ka dambeysay. Diyaaraddii Muqdisho toos u imanaysay baa shuruudo adag lagu xidhay oo ah fiiso inay ka qaataan airportka Hargeysa haddii ay diyaarad kaga soo duulaan iyagoo sita baasaboorka Soomaaliya. Taasina waa jawaab Qodobkaa hore markii uu buray, xukuumadda Muuse Biixina ay soo saartay, taasoo iyaduna diyaaradihii Muqdisho ka imanayay haddii qof baasaboor u sito Soomaaliya in fiise la weydiiyo oo airportka lagu siiyo, taa inaan la carqaladayn bay dhahdeen. Haddaba maxay sameeyeen Villa Soomaaliya madaxdeeda, dowladda Farmaajo iyo guddideeda? Waxaa markay tashadeen qodobkiibay dhinac kale way rogeen. Waxay ku darsadeen in siyaasiyiinta Somaliland ka soo jeedaa iyaguna aan la carqaladayn marka ay imanayaan Somaliland iyagoo madaxdoodii Soomaaliya. Tusaale ahaan, qofkii madax sare ee wasiirkaa, taliye sare kaa, ama shaqaale hoose kaa, ama xil ka haya dowladda federaalka ee Soomaaliya inuu iska soo raaco diyaaradda gaadhiga, hadba tuu jeclaysto Hargeysa iska yimaado, Boorama iska yimaado, oo hadduu doono Ceel Sheekh iyo Bulxaar uu baddeeda iskaga soo dabaal tago, meeshuu doono maro, ama uu dhinaca iyo hawdka hadduu doono uu caano geela ku cabo, isla markaana hadduu doono shirar qabsado, yacnihii aanan la carqaladayn. Taasi waa qodobkii isaguna ay dhinaca kale ugu rogeen dhinaca Soomaalida, dhinac Villa Soomaaliya. Waatay qodobkaasi waa qodobkii Somaliland markaa haddaba ay geeska dartay iyaduna. Markaa isku jiqba la noqdo, maadaama tii qadiyaddii Somaliland aanay diyaar u ahayn Soomaaliya, oo xataa caalamka laftiisa waddamada dhexgelaya laftoodu taa way u garaabayaan. Soomaaliya xilkan Farmaajo uu ka wen yahay. Farmaajo lagagama xaajoon karo arrinta Somaliland, aad bay u adagtay, way ku culus tahay. Maaha madaxweyne si toosa loo soo doortay, maaha madaxweyne la wada ogol yahay marka xaaladdiinu ogsoonnahay, oo iska daa meel kale Bakaaraha ma tegi karayo, iska daayo Kismaayo inuu tagee, iska daayo inuu Garowe yimaado, macaaridkiisu aad bay u badan yihiin. Maaha madaxweyne xilkiisu cusub yahay sidii beriga hore u ah ee aad loogu dabaashaadayay lala daba cararayay. Sidaas awgeed waxaa hadda ay u eg tahay in meel dhexe laysugu keenay. Markii qodobadaa la isku mari waayey, intaan anagu ognahay wararka aynu helayno, in markii dambe qodobadii la dabciyey oo qoloba wax ka kacday. Somaliland waxay ka kacday in qadiyaddii ay meermeersiinaysay ilaa idaa lagaga hadlo shirkan oo ha lagu daro qodobadan. Dabcan way aqbashay in qodobadaasi noqdaan wax mar dambe laga hadli doono, sida caawa Faratoon uu ka hadlay, uu sheegay ee uu yidhi waa arrin iyadana aanu ka hadli doono. Way maxaa ku xigay? Waxaa ku xigay iyaduna in Soomaaliya dhinaceedana sida la sheegay, ilaa xogaalkeenu helina ay sheegayaan in iyaduna halkii markii qodobkii hore berigii hore dowladdii Xasan Sheekh wada seexdayna in dadweynuhu isku socdaan oo aan la carqaladayn, ay iyagu dhinaca siyaasiyiinta u bedelan yidhahdeen ciddii siyaasadee lukulana waa inay iska timaadaa. Iyaguna taa way bedeleen baa layidhi. Saas awgeed shirkii wuxuu noqday in la isugu yimaado. Arrinta kale iyaduna aynu ogsoonna, waxaan maqlaa dowladda Maraykanka ku jirta, waa xaqiiq weeyaan. Jabuuti iyo dowladda Jabuuti iyo dowladda Maraykanka ayaa shirkan inta badan ku leh raadka ugu weyn. Itoobiya ra-iisul wasaaraheedu wixii uu ka odhanayay uu ka yidhi, ciddii uga wakiila waa uga wakiila, waa la socotaa, laakiin isagu waa iska tegey. Laakiin safiirka dalka Maraykanka u fadhiya magaalada Jabuuti iyo waddanka Jabuuti ayaa gacanta ku haya arrintan. Waxaanu maqalnay waa safiirka la yidhaha Donald Yamamoto oo ah safiirka Maraykanka ee Soomaaliya. Kaa Somaliland 95% kuma kalsoona ninka odayga. Inaad la socotaan in kale mooyaane, waxaa jira petition laga qoray oo dadka reer Somaliland ee reer Maraykan ay ka qoreen oo dhowr kun iminka maraya oo dalbanaya in la bedelo. Iyaguna sidii kale dadkii Soomaalida Soomaaliya ee iyaguna ka xanaaqsanaa Yamamotona petitionka aad bay u saxiixaan. Petitionkan waa jiraa. Dabeetana isaga waxaa shirkan uga fudud oo kalsooni badan uu kaga haystaa safiirka Maraykanka ee fadhiya dalka Jabuuti, oo isagu ah ka shirka jaraydna maanta la qabtay ee soo fadhiyey ee garab fadhiyey. Marka waxyaabo badan baa markaa weli interestkii Maraykanna uu ku jiraa, ciddii doontaaba ha matashee, waa isla iyagii waatay. Marka qodobadii laysku mari waayey saasay ahayd. Laakiin waxa weeyaan arrintani horena waanu sheegay, inaan ku celiyey ma jeclin, intiinay hore u maqashay waad maqasheen. Waxaynu ogsoonayn sanadkii la doortay Farmaajo, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya. Farmaajo markii la doortay, dardarkii uu ku socday iyo damaashaadkii la siiyey Dowladdiisa iyo nidaamkiisa iyo taliyayaashiisa iyo ciddii la talinaysay iyo ciddii ka agdhoweydba waxay isku qanciyeen in la kala daadin karo Somaliland. Marka waxay iyagu u biyeysteen inay Somaliland kala daadiyaan. Mudday wadeen, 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 arrinkii waa ka socon waayey. Tanina waa ta maanta keentay in dib loogu noqdo heshiisyadii markaa uu galay ay galeen uu galay madaxweynihii hore Xasan Sheekh ee Jabuutidan lafteeda lagu galay. Laakiin maanta miisaanka ay leedahay uu leeyahay shirkani iyo qodobadan dib loogu noqday waxaa qiimo u yeelaya waxa weeyaan garnaqsiga Somaliland ay samaysay, oo marka xaqiiqada laga hadlo, iyadoona inaan si kale u eegaynin, way ka soo diyaar garow fiicnaayeen dowladda federaalka ee Soomaaliya, hadday tahay macluumaadkii siteen, hadday tahay maxaan ku rahdaayey doodooda sida ay u dhiganayaan. Waayo, ka waran haddii nin aad ballan hore gasheen, wax kala qorateen? Waayo, mar kasta haddii dowladda heshiis gasho, dowladda madaxweynaha isbedela heshiiskaasi waxna uu ka bedeli karaa, waanu diidi karaa, laakiin kama aamusi karo oo waxba kama soo qaadi karo. Waa inuu shuruuc kale ka soo saaraa, waa inuu meelo kale la maraa caalamku siduu u dhaqmaan, waa inuu sharcigaa wax ka bedeli karaya. Tusaalehaan dee way badan yihiin heshiisyada adduunka la wada galo. Heshiiska labada qof galaan kaba kale dowlado, biniaadanka caadiga, aniga iyo adigu heshiiskaynu gelayno. Marka qof heshiis kula galay oo intaasoo sannadood kaa baxsanayo oo diidanaa heshiiskaaga inuu fuliyo, howlo kale oo adiga kugu lidana bilaabay, markay soo daashatay, soo ridato, adiga kuu yimaado, yaa guulaystaad is leedahay? Su-aashu ay ka jawaabaysaa meesha aan soo saaray ee ah shirkii Jabuuti yaa guulaystay. Yaani macna samaynin qodobadu. Qodobadani waa qodobadii hore, yani maaha wax qodobada laftoodu maaha wax imika midho dhaloo la taaban karo maaha oo lagu kala dhaqaaqay oo dee howluhu ay dhammaadeen maaha, laakiin waa qodobadii hore ee dowladdii hore Xasan Sheekh ay rasmi ahaan u saxeexday, isagoo madaxweynaha dalka Turkiga, Madaxweyne Axmed Maxamed Siiraanyo, iyo wasiiradoodii ay saxeexa ku wada duugeen ee lagu qabtay Ankara ayuu ahaa. Laakiin cidda ka baxsanaysay, diidanayd ee iyadu isku qancisay in markaa ay Somaliland heshiis uga baahnayd ayse laakiin kala daadin karaysaa, waxay ahayd dowladdii federaalka ee Soomaaliya ee Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, oo wakhtigu iminka ka dhan yahay. Taasi warkaa waxay ka jawaabaysaa su-aasheeda halka aan idiin soo saaray oo odhanaysa: shirka Jabuuti yaa guulaystay? Waxaa guulaystay qofkii qof qaan ku lahaa ee soo qabtay. Ka waran haddaad qaan kugu leeyahay ood baxsato baxsato, waxaad beeraysataba aan ku soo qabto, adaa guulaystay oo lagu soo qabtay, mise adigii qaanta lagugu lahaa ee lagu soo qabtay baa lagaa guulaystay? Su-aashu way iska caddahay jawaabteedu. Sidaas awgeed waxaa muuqata shirkani in gebigiisuba isugu soo xoormayo ama isugu soo ururayo in Somaliland ay u suurta gashay meel fagaara ah oo ka duwan shirkii hore ee Turkiga iyo kii hore Ismaaciil Cumar Geelle keliya Jabuuti loogu qabtay sanadkii 2013-kii ilaa iyo 15-kii. Waxaa socday wadaxaajood aad u adag oo la wada hadlayey, heshiis la gelayay, diyaarada lasii raacayay, lasoo raacayay. Heshiisyadaas oo dhani waxay aan kuwo kuuna kolona haddaad mid kasta sidiisa u akhrido waa kii hore. Waa guddi ha loo saaro arrimaha, maxaan ku rahday, arrimaha hawada yaa ka baxay, dhinaca Soomaaliya laga baxay. Sidoo kalena yaan la siyaasadaynin arrimaha samafalka. Yaa siyaasadeeyey? Yaa isku dayay inuu Somaliland ka joojiyo oo xalaaliyo wixii samafala ee la soo gaadhsiinayay, iyagoo isticmaalaya marinada diblomaasiyadda ee adduunku ay isticmaalaan? Waa Soomaaliya. Sidaas awgeed waxaa muuqata in doorkan cidda raqabadda lasoo qabtay, aan ku celiyey mar kale, ay tahay dowladda federaalka ee Soomaaliya oo hogaaminayo Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo haatana xilkii ka eegyahay. Saas awgeed su-aashu taasay noqonaysaa. Waxaase aynu uga gudbi doonaa maxaa xigi doona? Su-aashaasaa xiisa leh. Waxaynu eegi doonaa kubaddu waxay taallaa dhinacooga, dhinaca Villa Soomaaliya. Villa Soomaaliya Intii aan xuuraamiyey anigu xidhiidho aan leeyahay, dad aan la xidhiidhay oo yani fikriyan aaminsan inaan Somaliland Soomaaliya ka goyn ama aanay Somaliland iyo Somaliland kala noqonin, oo aan haddana la xidhiidho oo asxaabta reer Soomaaliya oo weliba siyaasadda u dhundulala, waxay ii sheegeen in heshiisyadan iminka Jabuuti lagu gelaya, maadaama u dhigmaan kuwii hore ee iyagu ka dhacay dalka Turkiga iyo Jabuuti, fulintoodu wakhtiga marka la eego dowladda Farmaajo u hadhay waxay u eegayeen qaar aan fulaynin. Waxay yidhahdeen waa in 45kii cishaba mar la kulmaa. Imise 45aad ba uga hadhay dowladda federaalka ee Soomaaliya? Markaad eegto bisha labaad waa in la doortaa. Haddii la dooran waayo, waxaa la og yahay inaanu sii madaxweyne ahaan karin ilaa iyo muddo kordhin muran iyo khilaaf siyaasadeed Soomaaliya ku abuurta mooyaane, dee madaxweyne maaha. Saas awgeed ma fulin karaa waa isweydiintu tahay. Waa la saxeexay, guddiyadu ma socon karaan. Midda kale, inay ka bixi doonaan damaanadeeda doorkan way ka duwan tahay doorkii hore, waayo doorkii hore waxaa Ismaaciil Cumar Geelle, waan anusaan aaminsanay Cabdillaahan, aad buu mahadsan yahay madaxweynuhu Jabuuti, waxaan aaminsanay inuu daacad ka ahayn, inuu dhexdhexaad yahay, waayo ninka dhexdhexaad hadduu ninku ka yahay, dee waa ninkii hore u muujin lahaa Ismaaciil Cumar Geelle dhexdhexaadiyey. Marka Ismaaciil Cumar Geelle, isagoo anigu aan aaminsanahay iyo dad fara badan oo reer Somaliland iyo dad kale oo aan Soomaalida kaleba ay aaminsan yihiin inuuna dhexdhexaad ahayn markay noqoto Somaliland iyo Soomaaliya, doorkan waxaad moodaa in Ismaaciil Cumar Geelle ka yar duwanaa kii ahaan jiray. Waxay tahay war uma hayno. Ilaa xogaalka ayaan helaya waxay sheegayaan in Ismaaciil Cumar Geelle doorkan uu aad uga duwanaa doorashii hore, waayo san horeba ugu sheegay qoraallada oo ku sheegay halkan aan soo dhigo iyo maxaa ku dhahday fideoyada horeen kaga hadlayba, Ismaaciil Cumar Geelle waxaa la sheegay heshiiskii hore laga baxay inaanu wax cadaadisa ku saarin Farmaajo, inuuna odhanin heshiiskii Xasan Sheekh gale maxaad ka yeelaysaa. Shidanaaba shidan bay ahayd. Isaguna muddadaa Farmaajo uu iska botorinayey ee uu islahaa Somaliland iyaduna raqabadaad soo qabanaysaa, adduunka o dhan baad gacanta ku haysaa, lacagtii Qadar baad haysaa, dhexdhexaad baad tahay arrimaha Carabta, saas awgeed waxaad noqonaysaa qof lagu kalsoon yahay oo loo soo istaago. Intaasoo dhan Ismaaciil Cumar Geelle, intaan xogogaal u ahay anigu, dad fara badan oo Jabuuti siyaasadeeda ku xidhan, qaarkood diblomaasiyiin xataa yihiin, ayay sheegeen in Ismaaciil Cumar Geelle isagu barkimadiisu ay u dheerayd, aanu danna ka lahayn heshiiskii lasoo galay. Doorkan way ka duwantay sheekada, isagu way dhaafsiisantay, waxay ku dhaafsantay dad kale oo dana siyaasadeed oo cusubi uga soo dilaaceen oo awalba joogay. Dowladda Maraykanku maanta samada kamay soo degin, intaasoo sannadoodba way joogeen. Siyaasado cusub oo adduunyada kusoo kordhay awgeed ayaa suurtageliyey in maanta ay garowsadaan in Somaliland iyo Soomaaliya si siman layskugu horkeeno, waan midna mid garab la saarin. Oo saxaafadada xataa ay soo saarayaane waxaa la yidhahdo joint statement ama hadalka wadajirka ah ee ay soo saareen dowladuhu, si taxadira ayay u qorantay oo sinaani ka muuqato oo aan meelna loo xaglinaynin. Sidaas awgeed heshiiskani guusha keliya meesha taallaa waxa weeyaan ninkii dhuumanayey ee meeraysanayay inbaa raqabadda lasoo qabtay, lagana saxeexay wixii Xasan Sheekh laga saxeexay oo ahayd in la wada hadlo. Kow, aan wada hadalno, aan heshiinaba, laakiin maxaan ku heshiinaynaa weeye su-aashu. Aan heshiino inta badan siyaabo kale loo rogaa, laakiin aan wada hadal leh, maxaynu ku heshiinaynaa? Arrintaasina taa weeyaan. Tan kale ee iyaduna qodobka xiisaha leh waxa weeyaan ee intaa ka hadhay muddada xileedka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya oo ah madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya madaxweyne ka noqda, halka uu dhigi doono heshiiska. Maxaa haddaba ka soo baxay dhinaca Somaliland? Mar baynu ka hadli doonaa habeen dambe insha Allah ka hadli doonaa marka madaxweynaha iyo wafdigiisu noqdaan sida loo soo dhoweeyo. Dhinaca Somaliland lafteeda waynu ka hadli doonaa ee waynu qaadaa dhigi doonaa. Way baahanta Somaliland lafteeda u baahan gudaheeda dhexdeeda in la hurgufo oo laga sheekeeyo oo arrimaheeda aad ay Somalilandu sida uga doodaan. Anuu aaminsanahay dadka reer Somaliland ay yihiin dadka ugu dimuqraadisan, ugu xorriyadda badan, ugu hadalka badan, ugu dooda badan, ugu isdhaleecaynta badan dhexdooda marka loo eego ee badheedha ee tviyada isku soo fadhiistaa. Marka in laga doodo arrintan gudaha Somaliland lafteeda, soo dhoweynta weyn ee madaxweynaha loo samaynaya, miisaankeeda la saaro, la idhaa may u qalantaa mise uma qalanto. Anigu shaksi baan Cabdillaahi, anigoo ka duulaya ninkii meeraysanayey ee beryahaasoo sannadahaasoo dhan meeraysanayay, baxsanayey, Ee kaala hanwe iskala hanweynaanoo kusoo hor fadhiisto oo lagu soo hor fadhiisiyo raqabadda soo qabtay, oo weliba uu kala garan waayo sanadkii xornimada la qaatay iyo sanadihii la isku biiray 30 sano ka hor uu ku sheego, waxay la tahay aniga in loo dabaaldegaa oo si weyn loo soo dhaweeya madaxweynaha waa fiicantay. Waxay ka dhigantuun dee adigoo ciyaartaygaagu kubad ciyaarayaan, darbadii dhowr jeer laga kubaddii lagaala baxsaday baxsaday baxsaday, oo adigu kubaddiiba kooxdiinu heli weyday ood waday, dabeetna kubaddii inta kooxdaadii qabsatay laacibkaagii ugu weynaa mar qura shabakada geliyey, fadhiga sii fadhiyi maysaan maya hadday kubadda badan kaa maqnaato. Saas awgeed guusha keliya reer Somaliland ay anugu aan ku qiyaasaya waxa weeyaan arrintani waxa weeyaan horta qolo meel sare taagnayd oo adiga Somaliland ahaan marka loo eego aan ogolayn nasabkaaga siyaasadeed iyo habka aad doonaysa aad u dhaqanto, habka aad u macaamishaan ee sinaanta ayaa markan gabaygii Hadraawi ee ahaa ninkuu yidhi "Sinaan mayno", muxuu ahaa, adna diid sarrayntiisa ay qabsatay. Marka taas taa weeyaan. Marka barnaamijkan waxbaynu ku dheerayn, intaasaan kaga baxayaa. Inaan sii dheereeyay ma jeclo, laakiin su-aasha aan ka jawaabayay muuqaalka halkaa saaran waxaan u arkaa in la karbaashay Villa Soomaaliya arrinkan uu ku yahay, waana sababta ayna isla ma garan karo sababtay usoo diyaargaroobi waayeen. Cid kasta oo aan la xidhiidho oo xogogaal ku ah xaggoodu waxay sheegeen inay si habaqlaa oy tiradun ka fikirayeen, tirada badan ay ku baxayaan. Waxaa kaloo ay aad muhiim uga dhigeen oo sawir ahaan u haysteen inuu shaqaynayo ra-iisul wasaarihii iyo madaxweynihii baa israacay, wax weyn markaana inay jiraan oo khatara oo de iyagu ay kusoo guulaysanayaan. Waxa weeyaan inay direen laacibadii ugu waaweynaa. Dadka qaar baa lahaa Somaliland waxaa ka yimid dad waaweyn, xaggana waxaa ka yimid dad yaryar oo Farmaajo caynka sida. Weynidu waa waayo arag. Qofka weynuu ka waayo aragsan yahay qofka yar, waa hubaal nolosha. Anigu qofka ka weynaa waan ka waayo aragsanahay nolosha. Weliba haddaad soo gashay heshiis iyo maxaa ku rahday arrimo noocaasood ka soo shaqaysa sida Faratoon oo kale, ood oday weyn tahay, ood waayo arag tahay, dabcan waad ka waayo aragsan tahay ninka dhalinyarada ee London ka tegey, isagoo London intuu joogayna arsaaqadiisa iska yaryanayay, 25 sannadoodna waddanka ka maqnaa, isagoo yarna oo qaxooti halkan ku yimid, dabeetana iminkana yidhi guddidaad ka mid tahay oo hor fadhiisa Somaliland ka warramataa, oo xubin ka mid ah xubnaha ku jira guddida Soomaaliya oo London ka tegey. Uu shaqaysanayay, shaqaduu qabanayay waxba ka sheegi mayno, laakiin haddana shaqo waayo aragnimo diblomaasiyadeed iyo wadaxaajood midna mu lahayn. Saas awgeed ani waxay ila muuqataa in shirkii Jabuuti ay guushu raacday dhinaca Somaliland. Saasaan aaminsan anigu, anigoona iga ahayn yani inaan cadaalad darro sheegayo. Anu waxaan ka qiyaas qaadanayaa wixii hore u soo dhacay. Intaaba waan la socday, intaaba barnaamijyaan ka sameeyey, dhammaantood waan ka warramay. Mid aanan warbixin ka samaynin ma jirin oo aan kasii daynin oo aan ka hadal. Intaasoo shir, shirkii London, shirkii Dubai, kulankii Dubai, Turkiga, Jabuuti, intaba waan la socday. Xataa qaarkood waxyaabihii markii hore laysku hayay ee qaabkii layskugu keenayay, sidii loo waday baan la socday intaa la kulmay. Saas awgeed anu waxay la tahay fikirka Cabdillahi haddaan soo gudbiyay, Cabdillahi Maxamed Cali idinla hadlayaa. Dad mahadsantiin meel kastood igu daawanaysaan, waan idin qadarinayaa sida wanaagsan aad ila socotaan. Ra'yiyo kala duwan oonu kala qabi karnaa. Qodobadani ma noqonayaan kuwo uu hirgala oo lagu guulaysto muddada Farmaajo uu wado dalka uu Soomaaliya madaxweyne ka yahay. Intaas meel weynan ku tiirinaa, halkaasaynu ku tiirinaynaa. Qodobadani waxba kama soconayaan inta madaxweyne Farmaajo uu madaxweyne ka yahay Soomaaliya. Waa maxay sababtu dheh? Waxay sababtu tahay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi sababta uu Jabuuti usii joogaan isweydiiyey. Waan odhanaya Jabuuti maxaa uga tegi waayey madaxweynuhu mar haddii Farmaajona ka tegey, ra-iisul wasaarihiina iska tegay Etoobiya, guddina la sameeyey, guddidan buu wado. Waxaan ogaaday inaanay ahayn sababtu Farmaajo yacnihii yani kalsooni dheeraaduu siiyey guddidan may ahayn, ee waxa uga muhiimsanaa waxaa Xamar ka socda. Xamar baan la xidhiidhaan, waa xidhiidh fiican baa lalay. Aad bay mahadsan yahay asxaabtayda halkan ku jirta ee dhinaca siyaasadda iyo waxaan ka wada hadallo ee sida xorta ah ee dee dhexdhexaadnimada iyo dhinac jirkaba labadaba aanu ka wada hadallo ee sida hufan, annagoo kala aragtiya aanu haddana Aanu wararka kala qaadano, aanu barbar dhigno waxyaabaha socda. Aad bay mahadsan yihiin qaarkood, waan ogayn halkan igala socdaan iyagoo Muqdisho ku sugan. Waxaan rajaynayaa saaxiib yaal inaad si nabada caawa aad ku caweynaysaan ama aad ku seexateen. Isaga arrinta siyaasadeed ee siraadan ee ka jirta Soomaaliya Muqdisho awgeed buu ayaa dedejisay. Waxay isweydiin muxuu soo kaxaystay ra'iisul wasaaraha Etoobiya, ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Khayre. Khayre wuxuu soo kaxaystay Khayre inaanu ka mashquulin dhinaca siyaasadda inta uu maqan yahay, waayo musharax buu doonay noqdo. Marka dhowrkaa cishe, labadaa cishe uu joogo waa inuu keenaa, waayo muhiimadba may ahayn is soo raacaan. Ka waran Muuse Biixi Cabdi oo soo kaxaysta madaxweyne ku-xigeenkiisa mudane Cabdiraxmaan Saylici? Waa isku mid kii yimaada guurtida maraysa, iyagana waxa marayay kuwii ugu sarreeyey baa marayay dhinaca sharci, maxaa ku sharciga iyo dastuurka, wasiirkiisa iyo arrimaha gudaha. Marka horta dhinacaas waa sababtu taas weeyaan. Waa inaynu isla fahanaa in aanay arrintani ahayn arrin si weyn loogu dabaaldego oo dee midh ahaan yacni waxbaba kama soo bixin weli, oo dee lama odhan karo wax la taaban karo, dee guddidii iyo waa la dhameeyey arrimihii hawada, waxyaabahaasi ma jiraan. Laakiin saan hore u sheegay, ninka odayga ah ee raqabadda lasoo qabtay iyo caalamka isku dhegaystay iyo masabkaa ay Somaliland heshay inay kula doodo, doodeeda ay ka dhiibato oo ka duwan shirarkii hore, waa guli dhinaca Somaliland raacday. Waa tay waxba yaan idinku daalin, intaasaan kaga baxayaa aniga iyo faalladayda iyo falanqayntayda. Sidoo kalena waxaan la socon doonaa bal Jabuuti baa lagu noqnoqonaya. Anugu warar kale oo xooggaalana waan hayaa, qodobo horaan usoo dhigay. Waxaa ka mid ah waxyaabaa dhinaca Somaliland xiga, waxa weeyaan waxaa shirkan la doonaya inuu aakhirka isugu biyo shubto African Unionka. So dib looma soo qodin heshiisyadii dowladdii Xasan Sheekh ay kula heshiisay dowladdii Xasan Sheekh, dowladdii waxaa la idhahdaa Somaliland ee Axmed Maxamed Siilaanyo isla xisbiga Kulmiye. Heshiisyadaa dib loogu noqday ayaa sidoo kale dib loogu noqon doonaa African Unionkii hore Somaliland u yimid ee iyagu sameeyey waxaa la yidhaahdaa af Ingiriisi fact finding ama xaqiiq raadis, xaqiiqada ay soo eegayeen Somaliland iyo waxa ka jira. Warbixin dheer oo dhowr page oo fara badan bay qoreen oo African Unionka dhigeen. Warbixintaasi cid baan markaa haddaba dib usii dhaqdhaqaajin. Marka waxay kalifaysaa haddii sidan ay u socoto in African Union sheekadani ay ku socoto, laakiin taasina waxay ku xidhnaanaysaa sida Soomaaliya, Villa Soomaaliya ay arrintan iyaguna ay diyaar ku yihiin ay sii wadaan iyo inay ka bixi doonaan haddana mar labaad siday uga bixi jireen awal. Taasina taa weeyaan. Waxaa kale oo iyaduna isweydiinta ay noqonaysa su'aalo badan oo aan isweydiin karayaa jira caawa, laakiin intaasaan kaga gudbayaa, majal inaan sii wado. Aad baad mahadsantihiin dhammaantiin meel aad igu daawanayseen. Waa anigo Cabdullaahi Maxamed Caliya. Waxaynu eegi doonaa balladaba Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Somaliland, markii waftigiisa ku noqdaan in madaxweyne Muuse laftiisa ummadda la hadlo iyo inuu madaxdan kale ayna la hadlaana waynu eegi doonaa. Sidoo kalena waxyaabaha hadduu hadlo uu ka hadlo iyo qodobada uu ka hadlana waynu faallayn doonaa. Haddii waxaynaan ogeyn ama aynaan iminka dee xogteeda haynin uu kusoo darana waynu ka faalloon doonaa. Sidoo kalena waxaynu eegi doonaa arrimaha gudaha Somaliland lafteeda. Barnaamijkan waxaan ugu talagalay noqon barnaamij si hufan oo si cilmiyeysan oo qof kastaba doodiisa uga dhibanaynu ka dhigno. Dhowaanna qayb baad ku yeelan doontaan haddii la si toosa oon idiin soo gudbiya haddii la yidhaahdo. Waana anigoo ah Cabdullaahi Maxamed Cali. Barnaamijkeena waa aragtidayda iyo wixii xogogaalnimadayda ah ayuu ku salaysan yahay. Manaha barnaamij aan ugu talagalay in dadka aan ku majra habaabiyo, waase barnaamij aan isleeyahay waxbaad ku iftiimisay, waana barnaamij aan ugu talagalay in inta xogogaalka ah ee wixii dhiibtaa inay iyaguna og yihiin inaan waxna soo gudbiyo, waxna aan la hadho waxyaabaha aan xoog ahaan helo aanan halkanna idinkula wada qaybsan guud ahaantiinba, waayo wararka lagu siinaya qaarkood baanad qaybsan karin oo dee waxaa jiraya waxyaaba ku xidhaya. Markaa saaxiib yaalaad baad mahadsantihiin meel aad igu daawanaysaan ama saacad kastoo joogtaan iyo goob kastoo aad joogtaanba. Waxaad leeyahay waa Cabdilaahi oo roobna da'ayo magaalada London, qaybtan aan ka joogo London war iskuma haysee, roobka shuuqiisa iyo xiise aad maqlaysaan. Aad baad u mahadsantihiin meel aad joogtaan, waan idin salaamaya. Nabadda iyo naxariisteeba dhammaantiinba korkiina ahaato. Dib ayaynu u kulmi doonaa, sidaas iyo waxaad leeyahay isma dhaafno, nabadgelyo.